Badh ah oo ka hadlayey midyaaga oo lahaa Tigreegu waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye, Tigreega ha soo dhaweyna, ma xumo. Tigree waa kuma horta? Soo dhaweyside, waa kuma ninkaa Tigree? Tigree nin horta dan Ciise leeyahay wada ma aha, waa nin dantiisa wata. Ogow horta taa. Waxaa kaloon kuu sheegay, Tigree ninkii dhulkan dhana iminkaan ku marmayno ninkii bixiye buu ahaa ee Cafar intuu isagu ku soo durkay, adna dhankaa iga durug yidhi ee dhulka Ciisaha siiyey. Ninku waa ninkaa. Nin la ammaano oo uu fiican yahay la yidhaaho oo wax laga sheega maba ahinba. Tigree haddana waa imise tiradiisu? 3,500,000 wey. Wuxuu leeyahay beesha Hawiye ama beesha Direed ama beesha Daarood mid ka miduu leeyahay, amba beesha Raxan Weyn. Itoobiya oo 100 milyan ah, 120 milyan ahna inuu qabsaduu doonayaa, uu madaxa ka guumaysto madaxa. Inta uu tiro leeyahayna waad arkay. Kalsooni weeyaan. Dhinac kolkaad ka eegtina waa jaahilnimo habeenaya dhaar inaad dadkaaga leysa. Tigre horta walaalkayow waa ninkaa ammaan male. Ta uu iminka watana dan Ciise leeyahay ma wadee, dan uu iska leeyuu wataa, dan isagu iska leeyahay iyuu wataa. Marka waan eegaynaa, waan eegaynaa kuwa kale ee ku nool waddanka Itoobiya sida Oromada, Xabashida, Bashanguulka, Biiqbiiqa kale, Soomaalida, dhammaantood waa dad nin iyo dan iska wata. Intaaba waxaa ugu xun Xabashida oo isku haysata dad iyo cana soo jireenahoo taariikhiyo Itoobiya wax weyn ku leh oo qiimo weyn ku leh oo dadka ugu sarreeya dadka Itoobiya iyay isku haystaan. Xabashida wey waxaan laadi, waana dadka ugu naqan ee fuleeyinta ee doqmaha. Horta ninkii Tigree iyo ninkii Xabashi iyo ninkii Oromo, Ciisow, xitaa Soomaalida walaalaha ah, waxa dan Ciise leeyahay wada kuma jiro meesha. Maxaa ku dhex wada de adi? Waxa ku dhex wada ee habeenkiiba qola aad u taageeraysid waa maxay? Ma subarteer baad ka tahay adu? Subarteerka ma taqaaniin? Subarteerku waa dadka kolkii kubadaha la ciyaaraya daawada ee sacabka tiriya heelada weeyaan. Annaku subarteerra ma nihin. Waxaan leenahay qiimo iyo qaayo iyo sharaf iyo karaamad. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxaa huwan Taa baan huwanahay horta, waa kow, lambarka koowaad. Ta kalayte, sharaftii uu Ciise lahaa baan leenahay oo halkaa baan iska joognaa. Ha isku dhammaata Itoobiya, lama dhex gali karo, lamama kala hiilin karo. Oromaa fiican iyo Tigreebaa fiican iyo Xabashibaa fiican midna ma odhanayno annagu. Hafrow baan ku odhanaynaa oo isgalaan leenahay. Waa dad cadow kula wala'aa gibigaagaba. Maxaad ka dhex doonaan adu? Dadka Canfartan iminkaan islaynayna dadkeenna laysay iyaa iiga dhow. Sabab Canfartu maanta hub unbay heshayoo rag gargaara unbay heshay. Aniga faran iga qaadi mayso, waan hubaa, wallaahi wabilaahi, waxbay ka qaad dhulkaygana ilbidhaqsi baan kaga qaadan. Laakiin dadka lafta inay wax ka guumaystaan doonay waa Tigreega, Amxaarada iyo Oromada. Aqbalina mayno inaan hoos joogsano midkoodba, annagaa ka qiimo weyn. Waar Tigree arrintiisii halkaabaan kaga baxaya. Dan Ciise leeyahay mid wadi ma jirtee, ha nagu daalinina, aqli yeesha oo halkaa ku joojiya. Soomaalida, Soomaalidu ta aad aragtay wey. Lambarka koowaad, munaafiqiin bay noqdeen Soomaalidu. Ninka munaafaqa la yidhaahna dhan hadduu ka noolaadana dhan buu Ilaahay ka kharibaa. Habaar baa ku dhacay. Habaarkii ninkii sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda iyo soomaalinimadooda iyo dadnimadooda ninkii darayada ka dhabay iyay qabyaalad eegeen, ay foolxumo eegeen, ay bidcadnimo eegeen, ay qurun eegeen, ay iskugu tegeen, ay mooryaan iyo dad dhintay oo waddan rajo ka lahayn yaa iskugu tegey ise ay waddanka u cunaan, ay u baabi'iyaan. Wax baarlaman lagu sheego oo xayraamaho xashiishayaadla xashiishada cabo oo tuugiinaho yaa ka riday ninkii qaaliga ahaa ee Soomaali soo sara u qaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkay iminka joogto xamaglaha loo dhiibay waad arkaysaa ee qabyaalada ku shaqeeya. Gebigeegii Soomaali say u dhantahayba waxaabay wala noqotay, kililka shanaad bay noqotay. Horta dul ahaan Soomaali rajaha ka suginba Ciisow. Kililka shanaad bay noqotay. Kililka shanaad wuxuu noqday ninka Mustafa la yidhaah oo nin cuqdadaysan oo nin u bukay ahaa iyaan moodayna wax mutacalimahoo Soomaali wax u taraya. Inaa waa nin buka oo aqliba lahayn waxaan wax aan moodayno. Soomaali 4 sannadood buu daawanayay oo agtiisa lagu leynayay. Waar sheergaleeyoo tabiya warka. 4 sano iyuu Soomaali daawanayay, garabkeygana waa lagu haystay, kama hadlin, uma gurman, kama kabuubiyoon, xitaa xanuun kumay ahayn.
Isagiioo sidaa Soomaali u dilay, u baabi'iyey, iyuu maantana leeyahay isagii Aadan Faarax ku la yidhaahi dad tayadaan eeganaynaayo shacbiga kililka shanaad iyo ciidanka kililka shanaadba dabkaan ku tuuraynaaye ciidanoo keenna siiya. Habarteed bay ka tahaan leenahay. Nin mida Ciisow, nin Ciise ah inuuna kaaga dhiman dagaalka Tigreega iyo dowladda Itoobiya ka dhexeeya. Midna ha raacin, midna ha u hiilin, halkaagaa iska fadhiiso, isxoogay adu hubka aad ku dagaalamaysa difaacaaga u dhigo, ciidanka kililka shanaadna ka soo baxa. Mareexaan iyo Caydhiidhi iyo Diridhabi iyo maaragtay Qaaqli iyo Ayshacayti iyo Amacadaho iyo Ilaahay baa murtuu nagidahaye, intaa oo dhanba ka waa inaad saldhigya ka furtid oo nin kastaba aad tababar ku siisi meeshiisa. Nin kastaba saldhigya waa inaan halkaa ka furno Ciisaha dhulkiisa, tababar u samayno. Raggii tababarkaa samaynaya waa helaynaa. Waxba ma naqaana Tigre, ma naqaano annaku. Annaka sacab annaka noo tiriya maahina, xaaraan buu naga yahay Tigre inaan sacab u garaacayn. Xamashina ma naqaano, uma tirinayna sacab. Abiy Axmed Oromkana ma naqaano. Soomaalida kililka shanaadee uu Mustafa dhaka dheera xakumana ma naqaano. Waxaan naqaanaa Ilaahay, waxaan naqaanaa ninkii Ciise garanaya ee u qiraya ee xaq dhowraya, waan xaq dhowraynaa. Kii aan garanayneen, aaminsanayneen, iska diidanna ma doonayna annakuna. Haa, imisaa kuu sheegay? Toddoba saldhig baan samaynaynaa, toddoba saldhig. Dhul weyn oo ballaadhan buu Ilaahayna siiyey. Toddobadaa meeloodan ii sheegayna durdur baa mara, durdur biyaa mara. Waa dhul ciidan lagu tababari karayo. Waxaan iskama hadlaye weeye, halkaa baan ku tababaraynaa. Soo majeestayaalka ciidan layaabaa halkaa ku samaynaynaa. Annaka maanta Cafari iyo dowladda kililka shanaad waxuunbay noo sheegtay. Wallaahi waxba nama yeelin, waxba nama yeelin. Wax weyn bay noo tireen maanta. Sabab waan baaba'sanaynba heerkayagii Ciise oo maalkii haysta, oo raggii haysta, oo raganimadii haysta, oo malihii haysta, oo mooradii haysta, iyaan haddana baaba'sanayn. War iskama hayn. Jabuuti iyaan moodaynay dal aan leenahay. Waa dal soo sootee ah, waa dal soo sootee ah, waa dal aan adiguba shaqo ku lahayn. Waxaan Ciisaa noo joogo, tolkayaa noo joogo, oo nala joogaada ku hayn. Haa, waa meel wixii xakumay inuu gaal yahay iyo inuu islaam yahay baan kala garanay. Haa, sabab tolkiibaa halka lagu leynayaa. Boqormaya xebahdiina ma mooge. Cafarta joogta oo toriteega Jabuuti joogta, wallaahi waa magaca Ilaahaye, ninka u yar baa bixiya aan milyon bishii. Halku geeyaa? Isweydii adu isweydii. Kii Ciisena ciisanimadiisii iyuuba ka xaragoonaya duufle. Waa ku xaragoonayna annaku qabiilkayaga waa ku xaragoonayna. Saraha socda Ciise waan leenahay, ha jiro ha joogaan leenahay. Waa lambarka koowaadna waa nahay Ciisaha, lambarka koowaad. Wax alla wixii cadowgaya ah ninkaan ka gardaranahay waan gar bixinaynaa, ninkaan ka gardaranahay waan gar bixinaynaa. Ha soo dhaadhaco ee Soomaaliya sheegaya, annagu dadka kale lama hadlaynaba. Ninkii Soomaali ah ee aan ka gardaranahay garanaya Hay soo dhaadhacsado, waan gar bixin. War hadalka dhegaysta. Ninkii Soomaali ah een gar haysan ee aniga xasadigu ana isagaa iska baaba'ayaanu lamaba hadlayaba. Meelaha ah xumaantaa kula baktiyo. Sheekh Ciisa weliyullah, Allah xafidaan leehay. Ciise weyne Allah xafido, karaamadiiyo sharaf buu lahaaye. Ilaahay sharaftiisii iyo karaamadiisii tee haybadda lahayd Allah u soo celiyo. Taladeennana isbax Allah ka dhigo, tawfiiqdeennana Allaha gunto. Soomaali waa inay ka tashato Mustafa Cagjar iyo Ibraahim Heec baa la yidhaha baa layga yidhi. Labadaa nin kuwo wax u taraya, waxna ka taraya, waxna u taraya Soomaali ma ahine. Artiikalka laba shay waa in lagu qaado. Soomaaliday mas-uulka ka ahaayeen ee lagu xasuuqayay hortooda ee ayna ka hadlin una gurman, artikalka ku dhajiya horta. Waa ina artikal kaleyta lagu dhajiyo oo ah ciidankii dalka Itoobiya, gaar ahaan kililka shanaad, Liyu Booliiska la odhanayay, iyay bohol u qodeen, ay ku rideen, ay ku aaseene. Taana ha lagu qabsado oo artikal ha looga dhigo. Waa xeere. Waa ta saddexaad, imika iyo kiyoo Soomaalidii u gurman waayey, dalkoogii iyo dadkoogii u gurman waayey, iyay Amxaar baan u gurmanaynaa yidhaaheen, ay sheekadaa wataane. Waa tii saddexaade, waa inaa maxkamad lagu taago. Haa, haddii Soomaali jirto, hadday walaalnimo jirto, hadday dowladnimo jirto, raggaa waa in xilkana laga xayuubiyaa, maxkamadna la geeyaa. Dembiga ay galeen, ay Soomaali ka galeen, waa inaa maxkamad lagu geeyaa, dabadeedna lagu xakumaa dil toogasho. Waa ragga aan sheegayay, Aadan Farax baa ku jiro, Mustafa Dhakadheera ku jiro, Ibraahim baa ku jira, dadka kaleyte kuwa Ciisaa u badanba. Markaa raggaa sidaa baan leehay, gaar ahaan Soomaalida halkaa iyaa kaga tagiyo. Ciise ha u danaynini, dhexdaada danayso oo dantiisa Ciise haddeeta uu garani uuna gartay, dhul buu samaysanayaa. Ilaahay maahina qof bini'aadani ugu iman iyuu horeyna u lahaa, iskagana samaysanayaa. Waa dhulkaa nii sheegay, ciidankaygaana la ogaanay, saldhigaygaana la ogaanay, waxaan quwad haystaana la ogaanay. Dee dhulkaan haystaa Ilaahay weyneeyey, calool Ciise bartamahaygana waa ku samaysan, mana cadowna ima soo dhex mari karo. Iskool buu waa horeba Turkay ka dhigay rikood. Ha qolamaa tahay, reerkaa baan ahay, iyaad ka tahay, reerkaa baan ahay, iyaad ka tahay, reerkaa baan ahay, iyaad ka tahay, reerkaa baan ahay. Ilaa 15 oday kolkuu arooriyo yaa inuu Ciise yahay la garanaya. Ma hadday noqotana waa la yar qabtaanoo meelun baa la dhigayaa oo lama dilayo. Waa Ciise inuu yahay baa la garanayaa, halka baa la joojin. Xulufo ma nihin annagu, waxaan Ciise ahayn xulufo ma nihin de, maxaa noo keenayaba? Haa, meel qarsoon waa Macdo yaa kula jooga, waa Qaaqle yaa kula jooga, waa Ishacayti yaa kula jooga, waa Xaarisa yaa kula jooga, waa Obana Iyaa kula jooga? Waa Caydhiidhi. Iyaa kula jooga? Waa Garani. Iyaa kula dhulka aan kuu tirinayo waa Caskol. Iyaa kula jooga? Haddaad kumanaa sano taali dhul lagu helaya sirtaada iyo arrintaada maaha. Xagga Ciisa ka jira, xagga Ciisa ka jira, xagga Ciisa ka jira, xagga Ciisa ka jira. Halkaabaan tababar ku samaynaynaa, halkaa ayaan tababarka ku samaynaynaa, ciidamadana halkaabaan ka kala diraynaa. Waxuun baana noo tiray ragga Ciisow. Hadalkaa waan badiyey maanta, waan cadhaysanahaye. Kuwa Ciise kolba dhanu baydhaya ee kolla Tigree ii raacaya, kolla Oroma ii raacayana anu sheegaya. Waxaan hadalkaa usoo qaatay maanta, ma raaci kartiin qolaba, qolaba ma raaci kartiin. Halaadina ninba iga raalli hada haddaan khaldamay. Jamca mubaarak baan mar kale leehay. Waan tashanaynaa, sida ragga ayaan u tashanaynaa, meelna waan gaadhaynaa. Waan hubaataa 6 bilood hadduu malaheenu malaysnaado, wallaahi Itoobiya waa qabsan. Iska daa wax kale. Hadalkaayna ku laga noqonaya maaha, ku laga noqonaya maaha. Haddaan ku dhimanayno, mana naqaana kililka shanaad, mana naqaana dowlad kaloo Itoobiya la yidhaaho. Ninkii waan ku garanayaa ku yidhaha baan waan anna waan ku garanayaa la yidhaaho, ka aan ku aqoon ma aqaano. Hadalkaay biyo kama dhibcaan. Waana salaamayaa maanta, intaabaan kusoo koobayaa. Maanta waan dheereeyey hadalka, waan dheereeyey, waan dheereeyey. Waxaan u dheereeyena waa Ciise, Ciise inuu fahmo, Ciise inuu fahmo inuu Tigre waxba u hay, inay Oroma u hay, inay Xabashi u hay, uu nin kastiba dantiisa.